Dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Cadaado ayaa maanta salaada Ciidulfidriga ku tukaday fagaare ku yaala magaalada. Salaada ayaa dadweynaha waxaa la tukaday mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo maamulka degmada. Tukashada salaada kadib ayaa halkaasi waxaa kula hadlay dadweynaha mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, kuwaasoo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabada Ciidulfidriga, waxayna ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka deegaanka.
Waxaan rabaa inaan hambalyada iyo maxaa farxadda la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Galmudug meelay joogaanba. Ummadda reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo, reer Galmudug waxaa la rabaa inaad aayihiinna ka tashataan. Ilaahay bishaan Rabadaan wuxuu inoo maxaa suurtogeliyey khayraad fara badan. Waad og tihiin bishaan Rabadaan markay dhalanaysay kulaylkii iyo roobla'aantii iyo abaartii iyo jiilaalkiina hayey. Ilaahayna markay naga kaafiyey oo nibcadiisa noo shubay oo madarka iyo roobkayna siiyey, inaannu ku xamdinno.
Sidoo kaleeto wadooyinka magaalada ayaa la arkayay dadweyne isugu soo baxay, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqanayso farxadda munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, Ciidulfitra. Waxaan joognaa Cadaado, alxamdulilaahi, waa ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilaah ayaa mahad iska leh inoo soo gabangabeeyey bishii Ramadaan. Maantay waa ciidaynaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.